Maadaama nursing aan ahay, waxaan soo wareystay gabdhaha oo nursingka ah oo meesha joogeen oo iisoo sheegeen xaaladii markaas ay ku jirtay ii sheeg Farxiyo. So qof nursingna waa ogtihiin, nursingka kaleeto wax kama qari karo. So literally gabdhahaasaa lasoo sheekaystay oo in badan wax iisoo
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu rabbiyo subxaana watacaala, qofoo raxiim oo Farxiyo u naxariiso, ilaah Farxiyo u naxariiso. Hurda hadeer kasoo kacay, taleefankan fiiriye anaka xilli salaad subxigay noo tahay waxa.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashii Farxiye Cabdiraxiim, Farxiye Diboos Lady, oo maanta geeriyootay. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo Dayaxda Nuurshe iyo familkiisaba. Sidoo kale Farxiye Diboos Lady iyo familkeedana Ilaahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib waa u tacsiyeynaynaa walaalkeen Dayax Dalnuurshe, geerida naxdinta leh oo kediska ah oo ku timi isaga iyo gabadha yarta ah ay Farxiya ka tagtay. Farxiyana waxaan leenahay Ilaahay janniya Raxmo ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la yidhi berri baa la aasi doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed gabadhaas aad bay uga naxeen, in badan oo ka mid ah waa ka naxeen, ama waxaa la odhan karaa majority dadkii yaqaanay 100% way ka naxeen. Waa geeri naxdin la weeye. Gabadhan waa ilaa gabadhii afraad oo social mediaha caanka ah oo dhimato weeye. Horey waxaa loo ogaa dhinaca gabdhaha markaan ka hadlayo, horey waxaa loo ogaa gabadhii ugu horreysay baan u malaynayaa social media caanka ahayd, dadka TikToka ama meelahan hadda laga bartay baan ka hadlaya, anu dadkii hore ka hadli maayo. Social media gabadhii la oran jiray magaceedii baa ii gooyey, laakiin naynasti baan xusuustaa, Falaq Falaq baa loo yaqaanay. Falaq Falaq miyuu ahaa gabadhaas? Allah u naxariisto. Waxaa jirtay gabadhii kaleeto oo iyadana Hodan oo kale, Farxiya waatan. Gabadhii kaleeto oo iyaduna maalmo dhoweyd iyaduna dhiman jirtay. Dhowr qof baa dhintay. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allahu tacaala inaynu wax ku qaadanno, balse waxa la yaab ila noqotay oo aan aad ula yaabay 100% qoraalkan 2024-kii bishii 12aad oo hadda ahayd 26-keedii bay iyagoo faraxsan muuqaalkan soo dhigeen. Commentigan la soo geliyey goobada, commentigaana iga yaabiyey. U fiirso, waa 2024-ka bishii 12aad 26-deedii, macnaha 5 cisho waxaa ku dartaa 8, weliba maanta may noolayn, laakiin 7 cisho waxaa ku dartaa 5 cisho, waa 13 cisho ka hor. Qof baa wuxuu u soo qoray: "Habartaan may iska dhimato, wiilkan noloshiisa horey ha usii watee." Waxaan la yaabi jiray 2020-kii iyo markaan social media kusoo biiray, yaan waxaan arki jiray Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe iyagoo saal loo bacsanayo oo la dabagalay oo dad iska maagayaan oo aad loo caayayo. Marka waxay ahaayeen faamil isku qurux badan, isku faraxsan, inta laga warqabo ama laga og yahay aad iyo aad isugu naxariista, nolol wanaagsanna ku nool. Gabadhaa nolosheedu intaanay ku ekayd marna ma dhaafteen, laakiin in badan oo Soomaali ka mid ah baa gabadhaa iyo wiilkaa garaafeeyey, Iyagoo faamilka marnaba xumaan ay leeyihiin baraha bulshada marna aysan keenin oon laga arag, haddana in badan baa wax ka sheegi jiray, in badan baa caayi jiray. Bal hadda waa tan Farxiye dhimataye, yaa ka cafinaya dadkii Farxiye maagi jiray? Maalmo dhoweyd waxaan arkayey iyadoo habeen dhoweyd boqoradda barakaysan oo life ku jirta yaa dhar dad tustusisay, markaasay cududeedaas bay maamuuqatay, markaasay tiri allayaan sidii Farxiyo laygu samayn. Macnaha been baa laga sameeyey, Photoshop baa inta laga soo sameeyey baa jirkeedii la dhaqan bedelay oo si kale laga dhigay. Hadda waa maalin dhoweyd baa saa la yeelayay oo la maagayay. Dadka noocaas sameeya oo dad aan waxba ka galabsan oo walaalahood ah oo social media ay ku wada jiraan iska maaga oo cay iyo aflagaado habeen iyo maalin la daba jooga, anigu waxaan garan waayey talow gabadhii hadda waa dhimatay, iyadu yaa ka saamixi doonaa? Haddii aad wax ka sheegtid day, tusaale madaxweynaha oo kale, anigu saan aaminsanahay baan ka hadlayaa, madaxweyne, ra'iisul wasaare, qof xil kuu haya, anuu xil ii haya, haddaan iraahdo war qofkaasi qalad buu gelayaa ama wuxuu yahay ka sheego, qofka lama ogola inaad wuxuusan ahayn ka sheegtid ama dee ku tirtid. Laakiin haddaan ka sheegtid qofkaas waxna uu kuu hayo, anuu malayn mayo dembi inuu kaa raacayo. Naseexay u tahay qofkaa intuu nool yahay inuu ka waantoobana wax wanaagsan weeye. Laakiin gabadhaa miskiinadda aan waxba kaala dhexayn oo kale, ama qof caana oo social media iska jooga aan waxba kaa gelin, adiga aan shaqsiyan waxba kaala dhexayn, amaba aan dee xumaan idinka dhexayn, ama dee xil kuu hayn adiga, inaa iska maagtid, bal marka uu dhinto yaa kaa saamaxaya? Dad badan baa ooyaya social mediaha oo dhan. Waxaan dad aad arkaysaan, waxaa dad aad halkaa ka arkaysaan, bal mid mid baan idinku daynayaa, way u tacsiinayaan, Allah u naxariisto. Hal midna waa ku waaninayaa dadka. Dadka qaar baan kari karayn innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kelmaddaasi waa kelmad muhiima, waa arri, waa ma garanaysaa, macno weyn bay ku fadhidaa marka aad leedahay inaad macnaheedana garanaysid, dhawaaqeedana saxdid, sababtoo ah waa carabi. Haddii aadan garanayn innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, bimacnaa Soomaali ahaan iskaba dheh, Ilaahayow adaa iska kaaya leh, xaggaagaana u noqon doonaa, basiid. Laakiin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun in badan oo dadka caanka ka midka ahi aad bay u qaldayaan. In badan oo odayaasha macnaha warbaahinta ka hadla oo dadka soo hor istaaga, in badan oo ka midihi ma yaqaanaan oo kelmaddaa kuma dhawaaqi karaan. Innaa lilaahi wa raajicuun bay iska leeyihiin, wax allaale macno ay leedahayna aan la garanayn. Kelmaddaasna waxaan ku boorinayaa dadka inay iska saxaan. Walaalkay waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Gabadhaas geerideeda ummadda Soomaaliyeed baa ka naxday, annagaa ka naxnay. Waxaan aad uga murugooday anigu 100% gabadhii yareyd ee Hodan, guriga quruxda badan ku soo kortay. Allihii lahaa hadduu hooyadeed la tegey xaaladeedu kolba aabbaheed oo jecel baa u nool, laakiin wallaahi xaaladeedu xaalad maaragtay sahlan ma noqon doonto saan u malaynayo.
Maadaama nursing aan ahay, waxaan soo wareystay gabdhaha oo nursingka ah oo meesha joogeen oo iisoo sheegeen xaaladii markaas ay ku jirtay ii sheeg Farxiyo. So qof nursingna waa ogtihiin, nursingka kaleeto wax kama qari karo. So literally gabdhahaasaa lasoo sheekaystay oo in badan wax iisoo sheegay.
Noo sheeg. Sorry guys, ma sheegi kari sababtee waxaanayt way duubayaan dadka, hadhow way u adagtay inaan sheego. Okay, laakiinse haloo duceeyo, haloo duceeyo. Wallaahi xaalad haddaa aragteen xataa Dayax qoraal oo qof u diray aa lasoo dhigay, "I'm lost my life", nolosheeda waan lumiye. So ereygaasaba xanuun ah. So Hodan Yariisey, Hodan Yariisey oo iska qalbiga sokorta waaye, dadka sokor ha dhahaan, laakiinse ani ma rabi inaa afaarahaas ka hadlo. Mana rabi inaa oo qof oo meyd oo dhintay inaa wax ka sheego, mana rabi inaa oo Ilaahay aa watay soo maha, Ilaahay jeclaada soo maha. So haluu duceeyo Hodan Yariiseen, qalbigeeda Ilaahay ha u qaboojiyo. Idinkana ha u duceeya please, qof walba ha u duceeyo miskiintaasiti iyo aabaheed iyo aabaheeda. So ma aqaani waxaa dhaho, laakiinse Farxiyo absolutely anoo tagay soo arkay haddana ma aamini kari. Literally way adag taxtaa inaa aamino. Ilaahay oo naxariisto. So idinkana u duceeya, okay, idinkana u duceeya inuu Ilaahay caafimaad. Hadalkaa sheego xataa mis ogi, inuu Ilaahay u naxariisto.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashii Farxiye Cabdiraxiim, Farxiye Diboos Lady, oo maanta geeriyootay. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo Dayax Dalnuurshe iyo familkiisaba. Sidoo kale Farxiye Diboos Lady iyo familkeedana Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Annakana sidoo kale Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Wallaahi adduun lagu waari maayo. Adduun waa kanaa, maanta waa ayada, berina waa anaka. Ilaahay ha u naxariisto. Idinkana usoo duceeya inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midiga ka siiyo, Jannatul Fardows inuu Ilaahay ugu bishaareeyaan kaaga tuugnay. Ilaahay ha u naxariisto.
Xoogoo yar kaadidii waxbaan siiya, marka waa la qalahaa lalahay. Khaliskii inta wixii saalada loo diyaarinaya dhimatay. Saakanoo iska khadeer rabo mise xilli oo adiga quraan dhaafi qada aan joogaa la iisoo sheegay. Niw aad iyo aad ugu naxay. Marka haddeertan waxaan ku suganahay Isbitaal Madiina. Waxaan kasoo qayb galay geerida naxdinta leed oo iyada ku timid. Weerooneed xaaladda marka ugu dambeysay waabay aad u xanuustay, laakiin hadda marka ugu dambeysay way fiicneed, xanuun badan ma lahayn. Wallaahi Farxiyo in badan aan dabeecaddeeda ka garanaa, weliba Dayax xataa intuusan guursanin ka hor aan garanayay. Maanta shalay dadaas barnimo ahayn. Run ahaantii gabar aad u degan oo waxay u afgaaban oo u xishood badan oo u wanaagsan ahayd.
Goormee la qorsheeyey in la aaso marka?
Niw hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala beritola waxaa la qorsheeyey 4 saac hadduu Ilahay nafta nagu simo, oo Khamiista ay tahay oo bishana ay tahay 9, in lagu aaso Kaxda hadduu Ilahay insha Allah.
Bulshada Soomaaliyeed fariinta u diraysa maxay tahay?
Kulley waa wada dhimanaynaa. Ilaahi subxaana watacaala noo tilmaamay, wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf walba geeridu way dhaminaysaa. Mar walba Ilaahi subxaana watacaala cabsidiisa aan ku dadaalno, Ilaahi subxaana watacaalana aan ka baqno. Mar walba adduunkan waa laga tagaa, wax qiimo uu leeyahay ma laha.
Dayax Dalnuurshe, waan kuu tacsiyeynayaa. Samri iimaan Farxiyo Allah kaa siiyo. Xaas wanaagsan oo afgaaban bay ahayd oo dadka social media afka gaaban. Ilaahay samir iyo iimaan in adeer ha kaa siiyo, Allana ha u naxariisto, kitaabkeeda midigtana jannada Allah ka siiyo, su-aalaha qabrigana Allah u fududeeyo. Waqtigeeda intaasuu ku ekaa. Dayax iyo Farxiyo bini aadan waa kala geen waayey, intaasoo sanno isqabeen, loo kala wari, la kala kaxayn waah, la isku nac. Farxiyo dhinac dadka uu cadaawad uga qaaday, 24 hours hawradeedaa lahayn jiray, waa lahayn jiray, isna wuu difaaci jiray. Laakiin maanta wadkii iyo waqtigii baa kala gooyey, sababtoo ah qof walbabaa xilli buu leeyahay, qof walboo qof ku mataan, qof walboo qof dhalay, qof walboo ehelkiis joogo, nin walbaahi ajasa iyo qabrigaasaa sugaysa. Yaa samri iimaan Dayax Allah ka siiyo, qalbiga Allah u qabooji. Waa naxay. SMS uu u qoray Idris baa la igu yidhi, ayuu wuxuu ku yidhi: "I lost my wife." Ilaahay samriya iimaan Allah kaa siiyo.
Inaa lilah wa inaa raajicuun, inaa lilah wa inaa raajicuun. Wallahi anoo hadda live ku jiraa liisoo sheegay xaaska Dayax intay dhimato. Wallahi aada ugu nax, aada ugu nax.
Naf walbana waxaa la dhimashadeeda tijaabinaya. Maanta walaasheena Farxiya naqatay. Ilaahay waxaa ugu baryana intuu Ilaahay u naxariisto oo Jannatul Firdowsi geliyo. Anugoo dhan hooyo noo ahayd runta doola sheego.
Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan.